Magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo loo yaqaan Bedelaangare. Arrinta Galmudug maanta shalay ka dhacday oo madaxweynihii hore ee xilka hayey Axmed Ducaale Geelle Xeef iyo midka hadda xilka haya ay isugu yimaadeen ee lagu heshiiyey waa guul Soomaali oo dhan u soo hoyatay. Galmudug keliya uma soo hoyane, Soomaali oo dhan bay u soo hoyatay. Galmudug waa bartamaha dalka. Ninku haddii caloosha la kala gooyo ma bogsado qofku, laakiin hadday waaxi go'do waa bogsadaa. Ma garat? Galmudug hadday hagaagto, Soomaali oo dhan baa hagaagtay. Galmudug hadday nabadi ka dhacdo, Soomaali oo nabad baa nabad ka dhacday. Aniga oo ku hadlaya nabadoonnada Soomaaliyeed codkooda, khaasatan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan soo dhowaynaynaa heshiiska iyo midnimada iyo barwaaqada iyo nabadda iyo dowladda ka dhacday Galmudug ayaan soo dhowaynaynaa iyo israaca Galmudug. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay kor u sii socoto, inay nabad ku waarto, in barwaaqo ku waarto, Soomaaloo dhanna nabad ku waarto. Intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya miiliyaha, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dagaallada sokeeye ee ka dhacaya Kismaayo iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug lafteedaba. Aad baan u cambaaraynayaa. Maanta maalin shacabku islaayo maaha, maalin dagaal dhaco maahan, maalin qabiil dagaal waa laga gudbay, qarannimay Soomaali u gudubtay. Waxaynu higsanaynaa waad aragtaan. Ilaahay baan maaragtay mahad iskale aanu ku mahadinaynaa dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku mahadinaynaa heerka ay gaarsiisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka ha la joojiya dagaalladaas Kismaayo ka socda iyo midka Shabeellada Hoose ka socda iyo kan Galmudug laftiisa ka socda iyo mid kasta oo Soomaali dhexdeeda ka socda. Ha la joojiyo xabadda, dhulka ha la dhigo, qoriga ha la qaato, qalinka ha la qaato, nin walowba yaambada qaado, beerta qodo. Saasaan leeyahay. Galmudugna hambalyaan leeyahay.
Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo arrinta siyaasadda aanan ku fiicnayn, laakiin tanaasulka uu muujiyey madaxweynihii hore, nabadoonkii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wax weeyaan waxa weeyaan wax lagu farxo. Wuxuu muujiyey midnimada Galmudug, waana sida lagu yaqaano dhaqanka siyaasiyiinta wanaagsan. Wuxuu u naxay aayaha Galmudug iyo dhallinyarada soo koraysa. Runtii Galmudugna aduu khilaafaad badan baa soo daahsaday. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka timid Galmudug State, waa statekeygii. Dabcan aad aan u soo dhaweynahayaa midnimo kuwada noolaashaha iyo midowga siyaasadaha ay sameeyeen madaxdaas. Maasha Allah, waa ammaanaya, alxamdulilah.
Waxaana halkan baaqaygu yahay, maadaama dad islaama aan nahay, waxaan ka codsaynaa inay islaamnimada ilaaliyaan. 30 sanna dagaal colaadeed lagu soo jira, ilaa haddana waxba kama hayaana. Inay xoolahooda dhaqdaan, beerahooda ay fashaan, dhulkooda waa barwaaqa sooran. Marka culummadana inaysan ka gaabin kaalintooda meelaha dagaalka beelahu ka dhacaan ay aadaan, oo culummadu kaalintoodii inay hadda gaabisaa laga yaabaa. Waxaan leenahay culummay kaca, dadka kala dhex gala, xoolaha u qala, kala celsha. Islaamnimada waxay ku jirtaa culummadu inuu dagaallada iyagoo kala celinaya ay ku dhex dhammaadaan. Marka sidaa darteed colaad hadday wax tarayso, 30 sanaan ku soo jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirayaa beelaha muslimiinta ee Soomaaliyeed. Maalintii markay 50 wiil dhimato, waa 50kii cadowga dalka difaaci lahayd. Sidaas darteed marka inay marka ayaga dhexdooda isku baaba'aan oo dalkii meel cidlaa laga qaato, waa ka xunna arrintaas. Marka waxa waaye dadka culummadaha islaamka waa inay dadka qabiilaadka kala celshaan, sababtoo ah hadda waad aragteen meelaha hadda xoogaa islaamnimadu ku dambayda, xataa waxa waaye wax qabiil isku dilaya male, wax dhaxal iyo maamul kale isku haysta maahane. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa culummadu inay dadka islaamka oo muslimiinta ay kala celshaan. Odaba dhaqameedyada waxaa la rabaa islaamnimadooda inay u turtaan, aysan macnaha maalintii ayaga jeebkooda inta lacag lagu shubaa taga la yidhaha aysan tegin, ee ayagu intay aysan qabanqaabiyaan oo lacagta isku dardarsadaan oo dadka eheladooda ka arursadaan, inay ayagu isqarashgareeyaan oo meel lacag inta looga soo tura taga la yidhaha keliya aysan danayn. Marka anugu baaqayga intaasaan ku soo jeedinaya, waana iga muslimnimo iyo iga soomaalinimo. Walaalahan waxaan u sheegaya dagaalladaas Wallaweyn ka socda Shabeellada Hoose wax faa'iidaa laga keeni maayo. Kii mar ka socda waa ogeedeen, 7 sanuu socday, wax laga hayaa male haddeer, waana la isdhex marayaa haddeer. Marka waxaan ku soo jeedinayaa in dagaalka Wallaweyn aan karaamo darro laga qaadin. Dadka beelaha Jubbooyinka wada deganaay, 100-ka sano wada deganaay, inay maanta marka ay qaab siyaasadeed layskugu diro.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, uu sheegay inuu tanasul u sameeyey Galmudug, iyadoo shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa hadda muuqanaysa in midnimo laga gaaray Khilaafkii ragaadiyey Galmudug. Dadka magaaladan ayaa soo dhoweeyey. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho waxa ay iyaguna baaq nabadeed ka direen dagaalada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, sida Jubbada Hoose, dagaalkii ka socday Shabeellaha Hoose iyo weliba kan ka socda Galgaduud. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.